Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii Disembar 2025-ta, waxaa magaalo madaxda dalka Muqdisho shir heerkiisu sarreeyo oo wadatashi ah iskugu yimid odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ayaga oo ka dooday ajendayaal quseeya guud ahaan dalka. Dood dheer iyo talooyin kadib, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay shirkooda ka soo saareen qodobada hoos ku xusan. 1, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay ku guuleysiga sida ay ku odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay marka hore bogaadinayaan horumarka dhinac walba ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijisay kuna guuleysatay, sida amniga dalka, horumarka dhinac walba ah ee muuqda. 2, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay si gaar ah ammaan ugu jeedinayaan madaxda dalka heer federaal iyo maamul heer gobol xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada, amniga iyo nabadda caasimadda oo midkii ugu wanaagsanaa muddo 35 sano ah. Waxa ayna odayaasha dhaqanka, iyagoo ka soo dhalaalay doorkooda jihaynta bulshada, ay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay nabadda inay ugu baaqayaan shacabka caasimadda in ay uga mahadnaqaan Allah subxaana wa tacaala caasimaddana nabadgelyada caasimadda, kadibna ay ku fara adeegaan nabadgelyadaas. Mar haddii dowladda dalka hadda ka jirtaa amnigii ay wax badan ka qabatay, dalkiina ay ka qaban doonto doorashooyinka toos ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay garwaaqsadeen inay taageero weyn iyo garab istaag u muujiyaan doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan dalka, oo ay shacabka Soomaaliyeed 56 sano kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubanti la'aan hubin laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horeeyaan doorashada tooska ah. Gaar ahaan shacabka caasimadda waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. 5, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaashu dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed u arkaan in lagu garba odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u arkaan in lagu hagardaameynayo dalka Soomaaliyeed looguna adeegayo gacmo shisheeye oo diidan horumarka dalka iyo dadka. Ugu dambayn, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan una mahad celinayaan waxay ugu dambeyn odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadnaq u dirayaan beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya, waxayna odayaasha dhaqanka xoojinayaan fariintooda dowlad dhiska dalka iyo horumarka xuquuqda in la sii xoojiyo si loo sii adkeeyo guulaha dalka ku tillaabsaday. Dhammaad.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad sharci hadir xilliga u dhiman inkasta ha la ekaado, annagu taakaymayn. Iyadana waxaan rabnaa xilligeeda in lagu ixtiraamo u dhiman. Maxaa yeelay haddii maalin walba dowladdii markaas waddanka ka jirta iyadoo sharcihoo xilkeedii waaga dhiman yahay, waqtigeedii dhiman yahay, haddii laga dabalaalaadsado, waxaan imaanaysa inaan maaragtay dowladnimada aysan macno yeelan ama dhadhan yeelan. Taasna iyadana waxaan rabnaa dowladda hadda jirta in lagu ixtiraamo xilka u dhim inta xilkeedu u dhiman yahay. Taasna waa soo jeedihiin ayadana. Marka waxaan rabnaa saddexdaas qodob odayaasha Soomaaliyeed labeentooda meesha fadhida inay ka hadlaan. Waxaana isleeyahay midda hadda keliya hoo mudan waaye in laga hadlo. Maxaa yeelay annaga ma rabno.
Qalqal ma rabno, nabadda wax yeela. Maxaa yeelay annaga waxaan u soo joognaa meeshaan iyadoon la shiri karin, masaajid la aadi karin, jid la mari karin, baabuur la wada karin. Way og yihiin dadka Xamar ku soo noolay muddo dheer. Marka nabadaa hadda bilaabatay inay sii raagtana waa rajaynaa, inay sii fiicnaata waa rajaynaa. Nabaddaas waxaan rabnaa inaan maaragtay dowr shariifa ka qaadano, dadka ku wacyigelino, wax kasta oo nabaddaas carqalad ku keeni kara ama hagardaamay karana inaan ka yeelano muxuu aragtimida. Taasaan soo jeedihaynaa. Taas waa midaas. Midda kaleeto oo doorashooyinkuna waa muhiim, saad ogtihiinba, in dadku ay lagu booriyo inay maaragtay codkooda dhiibtaan, iyadana waa muhiim. Dalkayna waxay u tahay iyo dowladnimada labadaba muhiim jiddan ay u tahay. Dowladda jirta hadda xilliga u dhiman in lagu taageero oo lagu ixtiraamo, iyadana dowladnimada soo socota ayay waxay u tahay muxuu ahaa waxtar u tahay. Haddii aan qofka markaas sharciga haysto dowladnimada xilligiisa u dhimaya aan lagu taageerin, dhedhan yaalamee dowladnimadu. Fawdadanu waxaa waaye haddii waa la ogyahay wax dhibaalkeeda, annaga waa soo baranay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan sida adduunka looga noolyahay u noolaano, nabaddana cishano. Sidaasaan maaragta ku baaqaynaa. Shirkuna saas uu noogu furan yahay. Mar koobaad iyo mar labaadba soo dhowaada, waana mahadsantihin. Hada wabilahi towfiiq.
Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaas jirinba. Waa salaamantihiin. Intaas ka bacdi intii la dhihi lahaa khayaartii aad tiri, wax badan inaa ku daro ma rabo. Waxaad ogsoon tihiin in magaalada Muqdisho ay nabadoon tahay, ay xasiloon tahay, lanala diriirsan yahay nabadda iyo xasiloonida ka jirto. Rag waxaa jiraan la yidhaaho madasha calaacalka iyo isku dabajiidka aan u naqaano ee Kismaayo ka dega maanta. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho raggaas kuwa Kismaayo tegeen. Wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tegeen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayonimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaas jirinba. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho kuwaas ummaddan waxay ku soo kordhihayeen ma laha. Waddanka doorashaa ka jirto, nabadaa ka jirto, madaxda qaranka aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro nin la yidhaaho Nabadoon Xuseen Xaadoole ay leeyihiin oo maanta la wareysaya arkaya Kismaayo ka degay. Xuseen Xaadoole cid uu matala ma jirto. Kismaayona sideedaba cid kastoo kunuudi amba cid kastoo oo sabgaada way tegi kartaa, oo maxaa yeelay nimaan la adeegsan iyo nimaan oo waxtar leh maba ka deginba Kismaayo. Waa arkaysino dad siyaasadda ka saqiiray oon siyaasadda aqoon u lahayn oon karti u lahayn ayaa Kismaayo ka degay. Marka waxaan rabaa inaan intaas ka idhaaho. Tan kale waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaaho ninka la yidhaaho Daar Amiin Jeesow oo uu yidhi guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka isku daro oo aflagaadee uu yidhi ma aha jinsiyadooda iyo waxooda wax ka yidhi. Ma raba inaan Daar Amiin Jeesow aniga ku fogaado. Daar Amiin Jeesow cid la yaqaano oo ka dhashay oo tolweynaha oo aad u jeclahay, laakiin jinsiyadiisa waxaan ognahay si shakhsi ahaantiis waa ninkii laba nin waa is aroosi kartaa yidhi. Marka ninkii laba nin waa is aroosi kartaa yidhi, wax kastana waa ka suuraabaan. Waa ninkii yidhi laba haddii layga dilo lamaan dila, kheyr mas-uulnimo intaas la eg qof leh waay. Marka waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Aada umahadsantihi. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya maahanaan isleenaha. Cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaa la yidhi kobatole kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi. Waxaan ognahay Kismaayo maamulka ka jira siduu ku samaysmayaan ognahay. Haddii dimuquraadi iyo cadaalad Iyo doorasho iyo wanaag loo jerihaayo Kismaayo oo maamulka ka jira siduu ku samaysma aan ognahay, waxaan is leenahay ma saacidayso soomaalinimadana, ma saacidayso doorashada la raba in la gaarana, ma saacidayso. Waxaan leenahay walaalayaal, waddadaas way idinka qaldantay ee ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa warka inaan soo gaabiyo, akhyaartu gacantay ii haatine. Waxaan nahay odayaashii gobolka Banaadir, waxaan nahay odayaashii Soomaaliyeed. Waxaa waajib nagu ah wixii Soomaali ka qaldamaya inaan gacanta qabanno. Waxaa waajib nagu ah wixii wanaagsan oo soomaalinimo inaan taageerno. Waxaa wanaagsan dowladnimada, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan in la isdoorto, qofkii cod la isku doorto, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan qof kasta oo damac siyaasadeed lahu inay xisbigeeda iyo haddii Alla kuu roon yahay hadafkeeda siyaasadeed la timaado, waana lagu aqbalaa. Gash iyo gaw iyo gash ma leh iyo looma dhamo, wakhtigoodu waa dhammaatay. Sidaasay odayaasha Soomaaliyeed leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.